Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahaydba noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo maanta markaan arkay qaabka dadka qaar uga falcelinayeen Soomaalidii aan naqaanay, dadka Soomaalida aan ka dhalanay, Soomaalidii waxaa weeye kolley aanan laga baxsanaynin wanaag iyo khayr iyo shar iyo wax walba la timaadaba. Khayr haddaad la timaado, haddaad shar la timaado, dadka laga baxsanaynin. Ayaa waxaan arkaya muuqaal ka mid ah muuqaalo baraha bulshada aada loo wareejinayay. Ayaa rabaa horta inaan kula wadaago, bal adigana falcelintaada commentiga noogu soo qor. Inkastoo laakiin anigana aan doonayo bal inaan si gaar ah wax uga dhaho, laakiin bal muuqaalkan waa kane, hal mar ila daawo. Koko Buule iyo Asad Xaajiyo oo magaalada Muqdisho iskugu tegay. Koko Buule oo Asad ku booqatay yacni guriga rasmiga uu ka degay magaalada Muqdisho, mise hoteelka meesha uu ka degay, goobtuu ka degay aan dhehe, goobtuu ka degay magaalada Muqdisho ku booqatay. Weliba aan arkayna xitaa qolkiisa jiifka ah inay ugu gashay. Muuqaala halkaasi waxaa weeye ay yani isla soo duuduubayeen. Laakiin anyway, muuqaala waxay ahaayeen aan naqaanay, muuqaaladii hore waxba aan ka duwaneyn. Bal Asad iyo Coco waxa lagu eedeynaya oo maanta loogu dhegan yahay, bal waa kani muuqaalkani, hal mar muxuu ka bedelay adiga shaksi ahaantaada markaad aragtay? Bal muuqaalka waa kan, ila daawo.
Xamar soo dareemaysa Xamar?
Wallaahi been ku Xamar, I love it.
Xamar, Xamar ma dareemaysa?
Waxaaba ka helay hawada. Aad mujeedo garana iskaga raaxaysanaa Maleeshiina kuleelka iyo rafaadka. So waxaa kaloo intaasoo kasii helay guryaha. Wallaahi bilaa, maasha Allah, meesha waa la hormaray.
Waa kaa.
Apartment yaashii xag le inta ku arkuwaa waxay isdhehe waa rafaade. Maxaan ku rahda, meel aad marmaris male day space weyn uu leeyahay, maasha Allah, waa ka helay. So maasha Allah, horumarkan waa ujeedaa ku dhe. Still will horumarka inaa helicopter oo qaad.
Waxaa cunna ma sheegaysid?
Aabay aabay, chicken fresh cuni, dhayladii aan maqli jiraa cuni, waata nafta inta ka qaaday. So marka waxaa waaye waxaa imaana anu intaas.
Wiiligay alle asxaajo ninka show badan ma arkin. Markuu Maleeshiya joog hiliboo diida, markuu Xamar maan hiliboo cunaa.
Hilibka inta wixisiyaa ogaay. Hilibka inta ina maalintaas la qalaayo ogaay. Kaas xag waxa waaye fridge gelinaa. Wallahi guys, saa Maleeshiya u joogtaa hilib dhan ma cuni. So inta dhaylo saasa u siiday xidideeda eh. Maasha Allah, wallahi billahi.
Anyways.
Weatherka, the people, everything waa ka helay inta, because ani eber mala dhaqmi jirin mugta ani.
Hasha inta ka imaan.
Eber Baabee marka dee baabuura jimaay xafiisa galay ama waxaa galay waa ka baxay. Laakiin bulshi ma arki jirin mo.
Anyways, hadda Asad Xaajiyo wuu iskeene Xamar, waatana waa la joogaa.
Xamar see waaye, see
See waaye. Kuwa buuqa wado yaa waay. Buuqa naga daaya buuqa. Asxaabtee maxaa la maxsalaamay?
Maca salaama asxaabta Kooko, wax waaye Maleeshiya ugu nacdeene.
Muuqaalkan yarka ah ayaa macnaha waxaad la soo duubeen Koko Buule isaa ujeedid, ninkii ahaa youtuberka weynaa ee magaalada Muqdisho waxaa weeye qabsaday saacadihii aan kasoo gudubnay, Asad Xaajiw. Waxaan arkayay muuqaalkan falcelin kooban inay baraha bulshada aad loogu bixinayay, weliba TikToka khaasatan. Waxaan arkayay in gabadhan Kooko ah dadka qaar ay si xun u caayeen. Gabadhan horta waa youtuberad, waxay doonaysaa halkan nacfi usoo raadsatay, iskumay soo gelin. Yani waxaa weeye yani just for vacation uma imaanin. Waxay u timid inay halkan ka bariiseyso, nolosheeda ka hormariso, sida maanta ay isleedahay yani noloshaada waxaa weeye waad ku maarayn kartaa ayay YouTube-kan usoo gashay. Gabdho badan oo maanta nolosha ka dhacay, kuwo badan oo nolosha yani isku dhiibay, kuwo badan oo maanta yiri nolosha waxba yani meelaan ku dhaqaaqa ma garanayo, waxaan qabta ma garanayay, ayay intay yani xifrad iyo fikir ahaan ay ku dhaantay ayaa waxay aaday social media iyadoon qofna cayin, qofna waxaynin. Social media inta soo gashay halkaas waxay u gashay inay ka bariiseyso. Asadna sidoo kale waa laba qof oo shaqo ay ka dhexeyso. Haddaba marka muuqaalkan wuxuu muujinayay gebi ahaanbu dadkii yani waxaa weeye Soomaalidii aan naqaanay inay yani qof walba ula soo istaago u lahaa, Asaday macnaha qolka uu gashay asoo garan qabo, asoo kan qabo. Asad macawiis ma qabo, Asad ma aha nin qaawan, Asad ma aha yani nin isagoo yani qolkiisa iska jiif intay Kooka ugu dulgashay ay yani xumaan samaynayaan maaha. Dad yani muuqaalo xunxun samaynaya maaha. Waxay soo gudbinayaan, qof walbo wuxuu jecel yahay qofkan kale inta yartoo yaanas uu ku haysto inuu yani waxa kasoo gudbisto waxa uu jecel yahay. Laakiin wanaagga iyo khayrka markii la fiiriyo wixii khayr bay noqdaan, laakiin wixii markii shar ahaan loo fiiriyo shar bay noqdaan. Waayo Soomaalida mar walbo wanaagga wax la dhahayo waaba dhibaaba, wanaaggiyaa dhibaayo. Wanaagga kii la dhahaya Soomaalida wuu u dhibaa. Marar badan waxaan arkay dadka in xumaanta ay aad ku jecel yihiin, xumaan sheegsheega.
Iyo weliba xumaanta mar walba inay tatabiyaan Soomaalida aaday u jecel yihiin. Anyways, horta wax walbo ay noqoto, gabadhaas Kooko ah awal markay Malaysia joogtay lagama sheegin. Asad meeqee mar asagoo garan qabo oo xafiis iska dhex fadhiya u imaanis Kooko muuqaalo iskala duwaayeen, yani caadiya iska heed. Laakiin haddeertaa markay Muqdisho imaatay, ma aqaano madaduu ku adkeeyaa oo waxaa weye u dhahay, "Warniyow, inaan nastaan rabaa, kaamiradan ha laga yareeyo, inaan baraha bulshada waxaa weye aan waan soo geli doonaa, dad badan rabaa inaan muuqaala la sameeyo, laakiin u yarkaadihi," miyuu dhahay? Ma aqaano, I don't know. Marka waxaan fahmi waa waxay tahay xumaanta iyo xumaanta shiil, yani waxaa weye waa xumaanta shiilka ee baraha bulshada lagu dhex wado waa yani waxay tahay kolley ma aqaano. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay, anoo hadalka soo gaabinayo, horta gabadhan qof maanta xumaan loo saleyn karo, la dhihi karo ilaa iyo to an extent heerka yani Soomaalida ay ka sheegaya inay xun tahay ma aha. Waayo qof maanta yani waxaa weye jecel waaye inay nolosheeda hormariso, nolosheeda qaada dhigto. Mideeda kale, horta mid baa idin sheegaya. Horta dadka xumaanta shiilka ah ee xumaanta wadwado ee weliba aanan jecleen dhanka wanaagga ah waa dadkee mataqaaniin? Waa dadka yani waxaa weeye ee marka si aad u fiiriso la isdhihi karo waa dadka ka xun qofka kale noloshiisa. Weliga haddaa aragto qof ku caayayo, qof ku ximinayo, qof yacni xumaan mar walba kaa faafina haddaa aragto, waa qof ku gaari waaye, kaana xun, noloshaada ka xun waayo. Hadda anaa kuu sheegay, waayo qofka markuu ku gaari waayo stagekaa joogtaa la fiiriyaa, horta waa la qiimeeyaa, waayo qofkan muxuu ku caayayaa? Because aniad maalin walba kuwa isoo caaya baraha bulshada iga soo caayaan, maalin walba way i daawadaan, subscribe ay yihiin, muuqaaladeeda way la socdaan, wax walba soo gudbiya la socdaan. Again, waxaa arkaa 10 muuqaal oo waxaa laga yaabaa within 24 hours aan soo geliyey, waxaa laga yaabaa comment, hal comment inay iga wada bixiyeen. Maxaa yeelayo yani dadkaas way igu xiriin, meel igama tegi karaan. Sa ay tahayna waxay ka yani ka xun yihiin horumarkaygii meeshaan soo fadhiisanaya muuqaaladan duubay. Marka Koko Bulle, Asad Xaajiyow kolley waxay soo wadaan sababta uu yani waxaa weye kolley Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho usoo galay. Magaalada Muqdisho Asad Xaajiyow waxa yani waxaa weye deg degaan u keenay. Waxaan arkayay xitaa Armaan oo waxaa weye Malaysia si kadis ah ku imaaday, inkastoo laakiin uu joogayba markuu Asad xitaa waxaa weye uu yani soo sagootinayay, safaro meelo kale ku maqnaan dabcan jeclahay. Armaan iyo waxaa weye Koko in badan yani waxaa weye hadda hadalkooda baraha bulshada aad loogu dhex wadado, ayagana waan arkaynaa wixii yani waxaa weye xog ah oo halkaasi waxaa weye kasoo ziyaado. Anyway, Asad Xaajiyow, welcome to Muqdisho. Koko Bulle iyo isaga oo mar kale yani waxaa magaalada Muqdisho wada shidanayaan. Dadka ka xun, inta xun, inta xun, yani inta xun, maxay inta xun nacabka nax war waxa maxay horta heestii Sharma Boy, inta ka xun, inta ka xun, inta Xamar ka xun, maxay walba saas ii sheeg adiga, adaa garanaysid kolley, commentiga kusoo qor. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas miskiinta ah iyo weliba wiilkaas yaan xumaan laga dhex tatashiilin hada hadeertaan. In xumaan laga sii dhex tatashiilo, xumaan laga dhex bilaabo waa wax yani waxaa weeye Soomaalida marka hore aan ku naqayne, laakiin ha la joojiyo, ha la yareeyo fadeexada iyo qurunka iyo waxyaalaha qaar ee aad tabinaysaan inaad joojisaan. Waa idinku dhiirigelin lahaa, waayo aad baan u jeclaan lahaa inaad dadka xumaanta aad kala duldhaceysaan aad ka daysaan. Kuwa qaar waxaan arkayay muuqaalada aan kaga soo hadlay Koko Bule iyo weliba sababaha magaalada Muqdisho waxaa weye Asad uu imaaday iyo arooskeeda inuu dhici rabo, waxyaala noocaas oo kale ah. Muuqaalo qaar markaan kusoo qaato, dadka qaar waxaan arkayay qaar ilahaayeen, "War adiga maxaad yani u jeceshaa mar walbaba inaad kaga hadasho wax yani expectation ah, waxaan dhici doonin?" Laakiin sida saxda ah iyo weliba muuqato, Asad Xaajiyow sabab buu u yimid magaalada Muqdisho. Sababta u yimidna kulley isagaan ka warsugaynaa waxay tahay iyo waxay ku salaysan tahay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay wayaani. Haddaa hore joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka maxaad sugaysaa? Inaad meel loola gaarsiiso, inaad hilmaanto ayaad macnaha waxaa weye ka yara baqayaaye, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Aad baad mahadsantihiin.